Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashin Shukri Aadan Buule. Asxaabta qiimaha badan ee dhinaca hawada nala socota, soo dhawaada indhahaya. Intaan usii guudagelin channelkeena ama topicgeena, waxaan rabaa inaga codsanaya inaad subscribe sameysiin, like gareysiin, share gareysiin. Like waxay naga caawineysaa wayna dhiirigelineysaa inaan fiidiyool qurux badan inii soo duubno sidaan oo kale. Topigeeni maanta waxaan rabaa inaan kusoo daayo halkan cuntooyinka caafimaadka leh iyo waxyaalaha iska ilaalinaysid markaa sooman tahay, hadhow aa afuraysid, cuntooyinka u fiicneen jirkaaga. Saasaa rabaa inaan halkan kusoo daayo. Topicgani maanta waa saas waaye. Inagoo mahadsanta, kusoo dhawaada. Ramadaan ama sidaan kulli u kasayno waa bil aad u muhiim ah oo maxaa la dhahaa, anagana faral nuga haddaan muslimiin nahay inaan soomno. Qofka muslimkana waxaa looga baahan yahay inuu ahaado qof qawi ah, oo qawi waxaa laga wadaa qof xoog leh jismiyan, jirkiisa oo daciif ahayn. Marka cuntooyinka aan qaadanayno aad ayay muhiim ugu yihiin anaga bili-aadankeena. Cuntada caafimaadka siiba cuntooyinka dietka fiican, waxaan ku afurayno inaan kala ogaano. Cunto iska cun maaha, iska afur maaha. Waxa calooshaada ay afkaa gelinaysid waxaa fiican inaa ogaatid oo ala socotid waxyaalaha jirkaa kusoo biiraayo. Ramadaanka waa bil barakeysan, laakiin bishii cuntada ma aha. Ado xitaa bishii cuntada waa bishii cibaadada, waa bishii Qur-aanka, waa bishii Ilaahay loogu dhawaanayay. Cuntooyinkana cunto fiican oo tayo leh ayaa fiican inaa cuntid si jirkaaga hadhow xoog u yeesho, aana u dhamaysatid Ramadaankaagii adoo caafimaad qabtid. Horta dad rules ayay leedahay cuntada oo qofka fiican inuu raaco. Ruleskaas waxay kaa caawinaysaa hadhow inaa haddaa rules waxa leeyihiin kala dambeyn ayay leedahay. Jirkaaga hadduu kala dambeyn leeyahay oo rules uu raacayana, hadhow qof caafimaad leh oo fit ay ahaanaysa. Laakiin qofka rules lihiin oo meel kasta ku dhaco, meel fiican ma gaaro. Tusaale ahaan kaaga soo iniga soo wax kasta adduunka rules ayay leeyihiin. Marka ruleska ay caafimaadka cuntada leedahay waxaa waaye, haddaa xitaa sooman tahay, inaa manage gareyn kartid, maxaa la dhahaa, at least 3, 8 koob oo biyo inaa cabi kartid. I know qofka markuu sooman tahay way adag tahay, laakiin haddaa ruleska raacdid way ku fududaanaysaa. Biyaha hal mar afar galaas iyo xas ma cabisid, tartiib tartiib marka afurtid ilaa intaas xuuranaysid, haddaa koob koob, laba koob u cabtid, waa dhammayn kartaa. Biyaha waxaa soo galaayo caanihiyaa soo galaayo, juicekaa soo galaayo, waxaa soo galaayo, maxaa la dhahaa, wixii oo fluids dhaho. Fluids waxaa laga wadaa wax biyaha ah laga wadaa. Biyaha cad ha u fiicnaadeen, biyaha cad ayaa markasta caafimaad badan. Marka cuntooyinka aad ku afuraysid waxaa ugu fiican inay ahaato horta cuntada ugu horeyso. Even dhinaca caafimaadka scientifically waa la proof gareeyay in qofka bini-aadanka uu ku afuro, maxaa la dhahaa, timirta. Anagana waa sunno nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam ayay kasoo wareegtay inuu timir iyo biyo cad uu ku afuri jiray. Marka ka ugu horeysa afkaaga aad ku afuraysa waxaa ku fiican laba xaba timir, saddex xaba timir iyo koob biyo ah. Biyaha ahaadaan biyo normal ah, biyaha oo qabowga ah ma fiicna, kidney failure ayay dadku ridaan. Kidney failure waxaa laga wadaa inay, maxaa la dhahaa, kelidaada ayay u keeni karaan dhibaatooyin. So waxaan dhihi lahaa biyihina caadi, temperaturekeeda caadi ha noqoto aan dhihi lahaa. Marka cabtid biyahaagii iyo datekaagii iyo maxaa la dhahaa, ma fiicna markaas inaa cuntadii dhan dam isku siisid. Asa diiniyan xitaa waxaa fiican koobkaaga biyaha iyo markaa cabtid timirtaadii inaa salaada aadid, aad soo tukatid. Intaas xitaa caafimaad ahaan chance ay ku siinaysaa jirkaaga inuu kala dego iyo cuntadaadii, haddana aad soo laabatid, waqti baa siisay. Laakiin haddaa hal mar wax kan wixii oo dhan dam isku siisid, dad baa daca quran ka qaada, dad baa isla markii laabjeex kusoo boodaa. So maxaasoo dhan markaasa u avoid garaysa rules leeyihin. Maxaan dhahay, ruleska adig ku fiican tahay, waa wax adig ku fiican waaye. So marka kaba soo qaad waa afur, maanta dhan waa soomaneed. Lamboon waxaa ka bilowday koobkaaga biyo ahaa, waxaa ku xijisay timirtaa saddexdaa xabe, salaadaadii aadii, waa soo laabatay. Markaa soo laabtay maxaa cunayaa? Waxaa cunaysaa cuntooyinka cadcad iska ilaali ayaan dhihi lahaa, iyo cuntooyinka shiilan ma fiicna. Wax ay jirkaaga kusoo daraayeen ma laha. Gawoow, buurnaan, laabjeex, cholesterol, waxyaalo badan ayaa ka helaysaa. So marka cuntada xitaa ayaamahan waa laga ilbaxay cuntooyinka. Haddaa cuntada cad cunaysid xitaa dhib ma laha, portionkeed ha yaraato. Portionkeed waxaa laga yaaba yaray. Haddaa bariis cunaysid, saladka bariiska ku badso, vegetableka cagaarka ku badso, cabbageka, spinachka, maxaa la dhahaa, waxaasoo dhan. Hilibka geeska saaro, hilibka ha yaraado intiisa. Bariiskan dhihi rabaa, Marka cuntooyinka cad ha isku badina ku dhihi lahaa. Haddaad chapati cunisid, brown ka dhigo. Haddaad ceesh cunisid, brown ka dhigo. Sambuuska xitaa brown aa ku samaysan kartaa. Burkii un waaye oo bedelaysid oo brown ka dhiganaysid. Cunto tayo leh calooshaada ha gasho. Dadka kale oo dhan cuntooyin fiican caafimaad leh ayay cunaan. Cuntooyinka saliidda lehna aan iska ilaalino run ahaantii. Marka waxaan guda galayaa waxyaalaha iska ilaalinaysid. Cuntooyinka la fry gareeyo oo la shiil gareeyo iska ilaaliyaan dhihi lahaa. Cuntooyinka oo saliidda iyo sokorta iyo cusbada ku badanta iska ilaaliyaan dhihi lahaa. Jirkaaga waxba cuntooyinka sokorta leh waxaa laga qaadaa kaadi badan. Maanta dhan kaadin baa ku waalanaysaa, waxba jirkaaga kuma soo darayso. Hadhow subaxdii markaad banaan joogtida shaqaysanaysidna madax xanuun badan, maanta dhan wax ku dhahay madax xanuunaya markaas soomo. Waa sokorta ayaa isku badisiin, iska ilaalin dhihi lahaa. Cuntadaada waxaa fiican cuntada biyaha lagu kariyey, bariiska biyaha lagu kariyey, baastada biyaha lagu kariyey, maraqa, cuntooyinkaas kale ayaa caafimaad leh iyo cagaarkaagii. Juiceka markaa shiidanaysin, asxaabta qaaliga ah ee Soomaalida aan la hadlaya, sokorta iska daaya. Waxaa ku shiidan kartiin timir iyo zabiib iyo malab baa ku shuban kartaa. Haddaa xitaa sokor ku shubanaysid, sokortaada wax fog meel fog ha ahaato. So marka cuntooyinkaas waxaa iska ilaalin laheedeen waaye. Marka cuntooyinkii shiilnaa maadaama ay naga ilaaliyey, wax kale inaan ku bedelo waaye. Waxaan ku bedelayaa cuntooyinka la bake gareeyo ayaa caafimaadka ku jiraa. Hilibkaaga ayaa bake garaysan kartaa, chickenkaaga ayaa bake garaysan kartaa, malaygaagii, waxyaalo badan ayaa la bake garaystaa. Bataati macaanka xitaa waa la bake garaystaa. Hadda ka horna waan kasoo hadlay. Cuntooyinkaas caafimaad ay leeyihiin, ma la shiilin, iyagoo bake garaysan caafimaad ay jirka kusoo darayaa. Marka dhinacaas ayaan ku badanay cuntooyinka la shiilayay, cuntooyinka kale. Marka afuraysid, aan usii guudagale, cuntooyinka waxaa fiican inaad ku afurtid oo biyaha leh aad ka helaysid, sida qare. Markaa casheynaysa xitaa qarahaaga yar haddaa meel soo jarjaratid aa dhinac ka cuntid. Cuntooyinka biyaha leh waxaa kamid oo kale cananaaska. Cuntooyinka biyaha leh waxaa kamid ah qajaarka, waxaa kamid ah tufaaxa. Fruitska inta badan biyay leeyihiin. Haddaa cuntada aa cunaysid portionka cad aa yareysid, cuntadaad kale fruitskaaga aa soo jarjartid, hadhow jirkaaga kuma dhacayo qaleel badan, dehydration. Fruitskaas ayaa biyo ka helaysaa, jirkaagana jirka caafimaad leh ayuu noqonayaa. Laakiin dhinacii biyaha iyo dhinacii dhan haddaa cunto un oo cad aa ka wada buuxisid iyo cunto saliid leh, qof xoog leh ma noqonaysid. Dadkeena inta badan maantana madaxa xanuunayo, way jiifaan, waxay ku dhahayaan maanta waa soomanay, ma shaqeyn karo. So waxyaalahaas waa cuntooyinka waaye. Cuntooyinka haddaa ka dhisan tahay, qof fit aad tahay, waxyaalo badan waa wadaysaa. Ilaahay noo fududeeya. Laakiin waxaa laga rabaa anaga xitaa inaan isla tacaalinaan laga rabaa, asxaabta qaaliga meel kasta joogtiin. So marka maxaa la dhahaa, maraqa wuu fiican yahay inay cabtiin, boorashka oatka wuu fiican yahay inaa cabtiin, inaa ku afurtiin xitaa after biyahaagii inaa dhinaca cashada ka dhigan kartaa. Mushaarida laysku dardara way fiican tahay. Cuntooyinka cadcad wax ka fiican ma laha, runta hadaa iniin sheego. Yogurtka wuu fiican yahay. Waxaasoo dhan waa cuntooyinka cadcad oo kaa ilaalinaya gaaska, laabjeexa. Cuntooyinka, asxaabta qaaliga, markaan cunayno Soomaaliyeed, cuntooyinka xoog la cuno iska ilaaliya. Waxaa laga qaadaa, waa lagu saxdaa ta koobaad. Ta labaad waxaa laga qaadaa laabjeex. Ta saddexaad caloosha bini'aadanka istaajisa oo qofka waxa ku dhacaayo calool taag, maanta dhan musqusha adeeg ku noqonaysaa. So waxyaalahaas dhan aa laga qaadaa, iska daayin dhihi lahaa. Marka cuntada markaa cunaysid waqti qaado, tartiib u cun, cidna kaama booyeyso, meelaa ordaysid ma laha. Waqtigaa qaado, jawi degan cuntadaad cunayn dhihi lahaa, inagoo mahadsan. Marka afurka waxaa rabtaa ku afuri kartaa oo caafimaad leh. Haddaa rabtid waxaa soo qaadan kartaa jabaatigaagii, dhinaca kasoo qaadanaysaa maraqaagii aa soo dhiganaysaa. Fruitka ha ilaawina iyo vegetableka dhihi lahaa. Cuntooyinka waxaa cuntiin proteinka. Proteinka jirka bini'aadanka ayaa dhistaa, energy ayaa ka helaysaa, xoog ayaa ka helaysaa. Cuntooyinka waxaa cuntiin oo energy ini siinayo, caloosha dhaqso ka bixinin oo hadhowna cuntadaas haddii energy leedahay caloosha dhaqso ka bixin, waqti dheer ayaa ku joogi kartaa. Juiceskiina waxaa ku shiidatiin, maxaa la dhahaa, well, maxaa la dhahaa, loosyaasha. Looska waxaa laga helaa energy badanaa laga helaa. Waxaa ku shiidatiin oatmealka. Oatmealka waa mushaarida in dhahaayo, avocadada soo jarjarta. Waxaasoo dhan waa saladka oo caloosha qofka bini'aadanka dhaqso ka bixin oona laga helo waqti dheer oo hadhowna madax xanuun iyo cunto caafimaad leh waaye. Ukunta way fiican tahay. Maxaa la dhahaa, chickenka wuu fiican tahay, malayga wuu fiican yahay, saladhaa kusoo darsanaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Shaaxa iyo kafeega iska ilaaliya. Haddii waa ogay Soomaaliyana aan ka darsan weynay, hal koob hanoo ahaato, waxba lagama helo. Kaadi iyo wuxuu kugu ridayaa madax xanuun bas, intaas unbaa laga helaa. So afurka intaas aan usii guda baxay. Biyihiinana ha ilaawina, biyihiina markasta inaa cabtiin. Cuntooyinka weli waxaa cuntiin oo high fiberka leh. High fiberka waxay kaa caawinaysaa inuu calooshaada istaagto ama musqusha kuu fududaato. Dad badan ayaa calool istaag ku dhaco, asxaabta qaaliga. Marka cuntooyinka oo high fiberka leh waxay ka caawinaysaa calooshaada inay musqusha tartiib u aadid. Yaa la is ilaawin biyaha aan fluidska aan jirkeena ku badano, biyo badan, sharaab badan, caano badan, yogurtka, waxaasoo dhan jirkaaga waxay ka ilaalinayaan inuu qalalo oo hadhow madax xanuun badan iyo qof waxyaalo badan kugu soo degdegayo. Mashaarida saan u dhahay caba. Cuntooyinka la shiilo khatarteeda ayay leedahay, dadku ku gubtaan, waxyaalana caafimaadna wax jirkaaga ku siinaysa ma laha. Hadda waxaan usii guudagalayaa suxuurta. Suxuur qof markuu maqlo wuxuu dhaha, "Ay, beri waan soomayaaye, wixii cunto ahayd aan isku daldalo." So taas maaha. Suxuur waxaa loogu talagalay cunto light, cunto yar oo khafiif inay ahaato. Waxay noqon kartaa yogurt iyo xabad rooti ah. Waxay noqon kartaa ugaaliga. Ugaaliga waxaa laga wadaa soorta cad iyo caanihiisa ku cabaa. Waxaa kaloo cuni kartiin galleyga iyo caano ku cuni kartiin. Oo cuntooyinka waxay kamid tahay iyadana caloosha u fiican oona lagu suxuurto. Waxaa cuni kartiin kale, maxaa la salad, qajaarka. Waxaas oo dhan waa cuntooyinka oo biyaha leh oona suxuurta cunto cad ha ahaato. Cuntooyinka saliidda iska ilaaliya suxuurta markay gaarto. Dadka maanta waxay ku dhahayaan laabjeexay kacsan, waxbaan dareema, caloosha way fuursan tahay, wax ma cuni karo. Haddaa cuntadaada cunto caafimaad fiican ee tahay oo ballaangaraysan oo rules raacday tahay, then waxaas dhan ku qabanaysid. Marka habeenkii haddaa ku afurtay gaban cunto saliid leh, sambuus iyo shiilshiil iyo dhan, suxuurtiina cunto kale saliid leh, waxaas oo dhan hada waxyaalo badan, dhibaato badan ayaa kaasoo gaarayso. Suxuurtaada specially ha noqoto caano, ha noqoto yogurt, porridge, oatka ha noqdo, mishaari, soor cad, maxaa la dhahaa, galeyga af Soomaali waxaa la dhahaa oo bariiska lagu kariyo, qamadiga, cuntooyinkaas oo kale ayaa fiican, asxaabta qaaliga ah. Waxyaalaha waxaa iska ilaalisiin oo cuntooyinka cadcadna way fiican tahay, oo mooska wuu fiican yahay oo kale. Waxaa kaloo fiican maraqa waa cuni kartaa. Waxyaalo badan ayaa jiro oo la cuno, laakiin cuntada saliidda iska ilaaliya ayaan dhihi lahaa. Ma raba in ay nagu dheereeyo, maxaa la dhahaa, videogeena. Waxaan rajeynaya inay wax ka faa'iideen. Waxyaalaha iska ilaalinaysiin waa cuntooyinka sokorta leh, saliidda leh, cuntooyinka cadcad oo dhan. Cuntada dhan cad markaa indhaha hawada goynina, wax yar oo adig ku deeqda ka cun, laakiin greenska iyo waxaa ku badsataa iyo whole greenka iyo waxaa ku badsataa cuntooyinka oo gaduudan, cuntooyinka, maxaa la dhahaa, oo tayada leh oo jirka bini'aadanka dhista cuna, fruitska gashta, exercise sameeya, maadaama hadda ee lockdown jirto oo la baxaynin oo guryaha lagu jiro. Cuntooyinka inta lasku guro dadaa ku burnaadaan, kusii cayilayaan, qaarna kusii catoobayaan. Kuwa ku cayilaan waxay nagula talinayaa inaa exercise guri ku sameysiin, salaadiina tukatiin. Cibaadada xitaa waa exercise. Hilibka ayaa kaa dhacaya. Dadka salaada si fiican u tukada, sunnooyinkiina aad tukatiin, guriga aad ka shaqaysiin, rag iyo dumarba, sida hilibka soo kartiin. Laakiin guriga lagu jira hadda wadan, even Kenya, 2 saac ka bacdi ma la baxaayo. Taraawiixdii banaanka laba dadkii waa iska caajisay, cuntaday cunayaan, waa iska seexanay ama filmay daawanayaan. Waxaasoo dhan iska ilaaliyaan dhihi lahaa. Marka afurtiin tukada, marka casheysiin soo laab, cashadaada cuntida, haddana taraawiixdaada gal. Markaa soo laabtiyay calooshaada waxba kuma fadhin, vitamin yaala qaadan kartaa xitaa oo jirkaaga energy ku siinaayo oo calooshaada la dagaaltamay inay cuntada ku fadhiisato. Soo marka asxaabta qaaliga, waxaa rajeynayaa inaa wax ka faa'iideen. Jirkiina qaleelka ka ilaaliya, biyo badan caba, fruitska cuna, juiceyaasha aa shiidanaysiin sokorta iska ilaaliya. Waa inii kormaray, xoog uma u dhexgelin. La sheegareeya dadka kale si wax uga faa'iidaan. Halkaas aan uga sii guda baxayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.